Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda kulamo ay xubnaha magacaaban ee golaha wasiirada la yeelanayaan xildhibaanada beelahooda si ay codka kalsoonida ugu raadiyaan xukuumadda uu dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadan oo golaha wasiirada magacaaban ay la qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa ah mid ay doonayaan inay xukuumaddu codka kalsoonida ku hesho. Waxaa soo baxayay guux ka jira xildhibaanada qaarkood, kuwaasi oo saluugsan golahan wasiirada ee la magacaabay ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada qaar ayaa dhaliishan habka loo dhisay xukuumaddan, waxaana durbaba ay bilaabeen xubnaha magacaaban ee golaha wasiirada in wasiir kasta uu la fadhiisto xildhibaanada beeshiisa si uga dhaadhiciyo in xukuumadda ay siiyaan codka kalsoonida. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaana kulamadaasi la qaatay xildhibaanada golaha shacabka, iyada oo lasoo warinayo inay kulamadu badankood ku soo dhammaadeen jawi miro dhal ah. Waxaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka ay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub, inkastoo saluugaasi aan sheegin uu jiro. Dhinaca kale, maamul goboleedyada ayaan weli war ka soo saarin xukuumaddan cusub ee la dhisay, inkastoo madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland ay dhaliileen, islamarkaana ay sheegeen in hanaankii waxqaybsiga beelaha la baalmaray oo beelaha ay matalaan aanay ku lahayn golaha wasiirada matalaaddii iyagu ay ka rabeen. Toddobaadka soo socda ayaa la eegi doonaa go'aanka golaha shacabku uu ka qaato xukuumaddan, iyaga oo fadhi ka yeelan doona hadduu Alle idmo. Allah u naxariistee, waxaa dalka Talyaaniga ku geeriyooday rugcadaagii saxaafadda Soomaaliyeed ee Cali Muuse Cabdi. Cali Muuse oo muddo dheer ka soo shaqaynayay warbaahinta ayaa xanuun uu ku soo booday waddanka Talyaaniga ayuuna ku geeriyooday. Cali waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo gudaha iyo kuwa caalamiga intaba, waxaana shaqooyinkiisii ugu dambeeyey ka mid ahaa uu ka shaqeeyey warbaahinta BBC da, wakaaladda wararka AFP iyo ANSA. Dadka Cali yaqaana waxay ku sheegay inuu ahaa shaqsi afgaaban oo jecel inuu dhiirigeliyo suxufiyiinta da'yarta ee soo kobcaya, islamarkaana ka run sheega akhbaaraadka uu soo gudbinayo. Wuxuu sidoo kale ahaa shakhsi difaaca islamarkaana aan gorgortan ka gelin arrimaha ku saabsan midnimada iyo qadiyadda dalka Soomaaliya. Allah u naxariistay, ugu dambeyn Cali wuxuu ku geeriyooday waddanka Talyaaniga iyadoo xanuun deg degana uu u geeriyooday. Dadkii ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool oo xaalad adag oo dhinaca nolosha ay haysato ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey oo ka yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan inoo haya.
Ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah dadkii dhowaan ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay degmada Aato oo haatan ku sugan baadiyaha ayaa waxaa deeq raashina gaarsiiyey Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Loxos Axmed Mashruuc iyo Xildhibaan Aadan Soronsoor oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dhowaanahana ku sugnaa deegaanada dagaalku ka dhacay. Deeqdan oo ka koobnayd bur, bariis, saliid iyo timir ayaa qoysaska loo qeybiyey waxay ahaayeen kuwa u qabay baahi saa'ida, maadaama xaalad nololeed oo aad u adag ay wajahayeen. Qaar ka mid ah dadkii deeqda raashinka loo qeybiyey ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada deeqda soo gaarsiiyey, ayagoo dhanka kalena codsaday in loo soo badiyo.
Aato aad u tabaalaysan, duur cidla tuban, dhibaatadiina qabsatay awgeed, xildhibaanadaanadii Mashruuc iyo Saransoor waxay noo soo qaadeenna waan haysanaa, wax kaloo ka badanna waan u baahannahay. Waxaa noo dheer teendhooyin baan rabnaa, guryaan rabnaa, weelal baan rabnaa, wax walbaan u baahannahay. Caawimaad ballaadhan oo dhar iyo dhuuni iyo guryala baan u baahannahay.
Xildhibaan Axmed Mashruuc iyo Xildhibaan Aadan Saransoor ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka inay u gurmadaan dadka ka barakacay dagaalada, islamarkaasna horey ay u haysay abaaro ba'an.
Halkan waa dadkii oo aata ka soo qaxay oo duurka soo galay oo aan guryo haysanin oo meel ay harsadaan haysanin oo waxay dhaxanta ka galaan aan haysanin baan halkan raashin ugu qaybinay ani saaxiibkay Xildhibaan Mashruuc. Dadkan hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka iyo dadka kale oo Soomaalida ah waxhaystaba waxaan ugu baaqaynaa.
In dadkan lala soo gaaro waxay ku noolaan lahaayeen, meelay gali lahaayeen, waxay huwan lahaayeen iyo meelihii ay dhaxanta iyo roobka imaanaya ka geli lahaayeen. Yaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama hay'adaha samafalka ha noqdaan, ama dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta ha noqdaan. Waa in loo kaalmeeyaa, la gacan qabtaa dadkan dhibaatada ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Aato.
Halkan waxaan oogu nimid dadkii ka soo qaxay magaalada Aato oo runtii ay ka muuqato duruuf laga xumaado oo aad iyo aad looga calool xumaado, oo runtii geedaha hoostooda jooga oo aan biyo haysanin, oon baad haysanin, oon gogol haysanin, oo wax allaala waxay haystaan aan jirin, iyadoo oo awalba ay idiin muuqata dhirta meesha ka muuqata inay dhir angegtay oo abaartii ay silcisay ay tahay, xitaa meel la harsado aan lahayn. Runtii waxaan in muddo ah ku dadaalaynay si ay guryahooda ugu noqon lahaayeen ee ammaanka loo sugi lahaa. Arrintaa way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda cadowga cabsi geliyey in dharbaaxa culus lagu dhufto oo laga fogeeyo si ay guryahoodii ugu noqdaan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, dowladda Koonfur Galbeed, beesha caalamka dhammaantood, deeqbixiyaasha, heedaha samafalka, gurmad deg deg ah oo biyo oo cunto oo hoy leh in lala soo gaaro dadkan. Run ahaantii waxaad moodaa meeshan oo dagaal ku soo noqday oo hawl xisay dowladda federaalka ah in ay gamcaha ka laabatay sidii dadka loo daryeeli lahaa oo wax looga qaban lahaa, oo run ahaantii dadkii dowladdanu ay matalaysay ah, iyadoo dagaal uu ku socdo oo intaasoo dhibashaa iyo intaasoo barakaca iyo intaasoo dhibaataa ay jirto, inaan haddanana 24 saac xidhiir la samaynayno oo aanan intii hore ee dagaalkii hore ee samafalkii yarka ahaa loogu talagalay iyo waxaan dadka ka qaaday hadda waxaan siinayna ilaa deegaankii, ilaa meel kasta oo aan tagno oo geed hoostii aba 100 qoys baa ku jirta. Marka oo amni darre xitaa meelaha qaarkood loo tagahayo oo cadowgu meel kasta miinaynayo. Marka waxay u baahan tahay gurmad ka weyn gurmadka meeshan ay u baahan tahay, iyadoo oo ay ku mahadsan tahay wasaaradda gargaarka iyo ra'iisul wasaaruhuba. Intii hore ee dagaalkii hore qaxi ahaa, adeerkan kii ka weynaa baa dhacay, dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay oo shacabka ku dhacday. Waxaa weeye marka waxay u baahan tahay daryeel iyo inay dowladdu timaato, horta indhaheeda ku aragto. Annagu wakiil baan ka nahay dowladda, laakiin xukuumadda hadda la dhisay shaqayna ka bilowdo inay halkan Aato soo gaadho iyo dadkeeda iyo shacabkeeda.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Aato, gobolka Bakool.
Isla arrimaha deegaanka Aato ayaanu ku guda jirnaa. TV-ga Universal ayaa helay muuqaalo gaar ah oo ku saabsan weerarkii Jimcihii tegay ee Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Waxaana muuqaaladan ku jira sawirro muujinaya xaaladdii ay ku sugnaayeen dadka deegaanka Aato oo xilli aroor ah u qabsaday dagaal culus. Dagaalkaasi ayaa geystay khasaare kala duwan, iyagoo Shabaabkuna ay guul ka sheegteen oo ay sheegeen ay ku qabsadeen xeradii ay degganaayeen ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Dadka ee xaaladda adag la kulmay ee weerarkan uu qabsaday waxaa ka mid ahaa koox ka tirsan TV-ga Universal, kuwaasi oo deegaanka u tegey inay soo tabiyaan xaaladda ka jirtay.
Shacabka ku nool degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa soo dhoweeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Warkan waxaa inooga soo diray Galdogob wariyaheenna Maxamuud, waa Cabdisalaan Maxamuud.
Ayadoo dhowaan uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre golaha wasiirada cusub ee ay yeelanayso xukuumaddiisa, ayaa maanta waxa aan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada reer Galdogob, kuwaas oo taageero u muujiyey xubnaha cusub ee ku soo baxay liiskan. Waxa ayna si khaasa hambalyo ugu direen wasiiradda cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Fardowso Cismaan Cigaal.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay oo haddana la ansixiyey, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar. Sidoo kale xukuumadda cusub oo uu ku dhawaaqay, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Sida si gaara waxaan u soo dhaweynaa annaga reer Galdogob ahaan wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya, Wasiirad Firdowso Cusmaan Cigaal Dhorre, oo ah qof aad waxa weeye qiimo weyn ugu fadhiya bulshada reer Galdogob. Ra'iisul wasaarahana si gaara uga mahad celinaynaa wasiiradda. Runtii waxaan oran karnaa waa qof u qalba booska loo magacaabay.
Waxaan leenahay Ra'iisul Wasaare, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay xukuumadda aad soo dhistay iyo wasiirada aad dooratay intaba. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya o dhan inay u adeegi doonaan, u shaqayn doonaan. Doorka, maxaan ku rahdaa, wasiiradda ama duulista hawada aad iyo aad baan usoo dhaweynaa 100%. Wasiiraddana waxaan leenahay waa door fiican bay qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Waa qofkii intii hadda xaggaa tagtay aan isdhihi karo wuu ka bixi karaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa 100%. Wasiiraddana waxaan leenahay annagoo dhan baa ku sugayna, Soomaaliya o dhanna waa ku sugaysaa insha Allahu tacaala.
Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan u arkaa inuu wakhti geliyey, talo badan uu geliyey, uuna asiibay. Golaha baarlamaanka waxaan leenahay waa in la ansixiyaa oo jaaniskooda la siiyaa wasiirada cusub. Ka dhallinyaro ahaan, anoo ku hadlaya codka dhallinyarada reer Galdogob, Wasiir Firdowso waan u hambalyaynaynaa, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyaddaas iyo xilkaasay ummadda u qaaday inuu Ilaahay ku asturo, uuna ka yeelo middii ka soo baxda mas-uuliyaddii loo doortay. Waana u ducaynayna.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa amaan isleeyahay wax badan iyo rajo fiican waa laga qabaa wasiirada Iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir doolayaasha uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Galdogob, shacabka reer Galdogob, wasiirad Firdowse Cismaan Cigaal oo ah qof aqoon-yahan ah, dalkuna u baahan yahay, in ay wax ka bedel samayn doonto boosashinadaas hadda loo doortay wasiirkii gaadiidka duulista hawada, dalkana wax badan ka bedeli doonto, wax badanna qaban doonto. Khaasatan reer Galdogob haddaan nahayna, insha Allah khayr baan u filaynaa iyo inay xilkeeda Ilaahay la garab galo.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan golaha wasiiradoo dhan, gaar ahaan waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa wasiiradeenna, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Marwe Firdowse Cismaan Cigaal, oo run ahaantii wasiiraddu waa halbowlaha ee degmada Galdogob, waa qof karti iyo aqoon durugsan u leh shaqooyinka loo magacaabay, wasaaradda loo magacaabay. Waxaan aaminsanahay inay tahay matalaadii loo baahnaa in golaha wasiirada dowladda federaalka uu doortay ra'iisul wasaare Xamse degmada Galdogob ay matasho.
100% waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub, wasiirada. Gaar ahaan waxaan u soo dhoweynaynaa wasiirka annagana matala reer Galdogob ahaan iyo reer Mudug ahaan iyo reer Puntland ahaan, wasiirad Fardowso Cismaan Cigaal, wasiirka duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya. 100% gacan furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan isleenahay waa qof ka bixi kadha shaqadaas loo idmaday. Waa aqoon-yahanad, sida aad wada ogsoon tihiin, shaqooyin badan dalka u soo qabatay oo dowladda Puntland ka soo shaqaysay, si cadcadna oga muuqatay. Reer Galdogob ama reer Mudug waxay u soo doorteen xildhibaan. Waxay ugu soo doorteen waxay ahayd shaqadaas inay ka bixi karto, ummaddaasna u adeegi karto. Sidoo kaleeto wasiir haddii loo magacaabay oo xukuumadda cusub ay ku soo darsantayna, 100% waa sidii aan ka filaynay. Waa wixii horeeto oo meesha loo soo doortay oo xildhibaanka looga soo dhigay inay Soomaali u adeegto, kana ay bixi karto shaqada loo idmaday. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Cabdisalaan Maxamed Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Marwada madaxweynaha dalka ayaa soo dhoweysay dad barakacyaal ah oo ka soo barakacay abaarta ka jirta qeybo ka mid ah dalka, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaa warkan inoo haya.
Marwada madaxweynaha dalka Sahra Cumar Xasan ayaa maanta soo dhoweyn u sameysay dad barakacayaal ah oo ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ka soo barakacay abaaraha ka jira dalka, iyagoona soo gaaray kaam ku yaala degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Marwe Sahra Cumar Xasan ayaa dadkan sidoo kale waxay gaarsiisay gargaar bilow u ah gurmadka hooyooyinkii carruurta nafaqadarrada la ildaran, kuwa oo ay u wakiilatay guddoomiyaha xafiiska arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaxda Aamine Mursal Cabdi, waxa ayna marka hore faahfaahin ka bixisay xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaashan.
Mahad waa ka gaadho gobolka Banaadir ayaa maanta nala jooga, guddoomiyihii waaxdaa nala jooga, maamulkii degmadaan nahay. Waxaan leenahay mahad waa idinka gaadho. Waxaa soo dirtay Maama Sahro, marwada madaxweynaha. Ee dad Soomaaliyeed baa meeshaan ku baaba'aya maanta. Kolley raashin bay u kariyeen oo ma garanaysaa, si wanaagsan baa maanta qadi iyo qureecba loo siiyey. Waxaan leenahay jazaakallaahu khayran. Annagana waxaan leenahay dad Soomaaliyeed baa meeshaan ku baaba'aye, hala soo gaaraan leenahay intii wax caawin karta ee Soomaaliyeed iyo intii hay'ada ah.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa u mahadcelisay marwada madaxweynaha dalka Sahra Cumar Xasan, iyadoona baaq u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa waa degmadii Kaxda. Runtii waxaan la kulannay xaalado Ilaahay og yahay. Sababtaan u nimidna waxay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda, ayadoo maaragtay aan runtii u mahad celinaya marwada madaxweynaha Maama Zahra Cumar Xasan, oo runtii dareenkeeda og. Hooyo markaad tahay hooyo way dareemaysaa xaaladda jirta xilliga roobka, dadkii oo aad u soo barakacayo colaadihii iyo roobabkii iyo aafooyin dabiici ah. Marka hooyo walba meel walbay joogtaba waa isku dareen. Marka waxaan leeyahay marwada madaxweynaha Maama Zahra, aadaa u mahadsan tahay inaad fikirkan aad la timaado oo aad tiraahdo bal dadka ha lagu baxo. Awalba waan ogeyn annagu halkaan horaan u imaan jirnay, haddana hadda dadkan waa dad cusub waaye. Marka dadkan waa dad aad u dhibaataysan, waa aragteen aqalada ama bahalada buushashka u dhisan ma haystaan, xilliga roobka baca ma haystaan. Ujeedadeenna marka waxay tahay inaan u kuurgalno una gudbino. Waxaan rajaynaynaa marka annagoo fulinayna fikirka wanaagsan ee saliimka ah oo marwada, muhiimaddu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Sokorta hadda cirkay maraysaa, Marka waxaa u moodaa meeshii la rabay in dadka lagu soo dhoweeyo gacno furan oo ganacsatadu ay raashinka jebiyaan ayaa waxaa la qaaliyeynayaa bahalka ii sheeg sokortu waa qaali. Xilliga ay dadka beeraleyda ah dalaga soo baxayana waxaa naloo keenaa deeqo iyo waxaan aan raalli laga ahaynaa naloo keenaa oo lagu maaragtay waxyaabihii ay soo saarteen beeraleydana, markaasaa waxaa la keenayaa raashin raqiisaa la keenayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti.
Maanta sidaad arkaysaan waxaan soo gaarsiisay deeq raashiin ah marwada madaxweynaha Maama Sahre Cumar. Mahad ha ka gaarto, waa hooyo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed hooyadoodii ah, u damqatay, dareentay dhibaatada ka jirto ee gobolka Banaadir in maanta la gaaro dadkaaseeti ee deeqdaas ay soo gaarsiisay. Aadaan ugu mahad celinaa anoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay, siiba ganacsatada Soomaaliyeed, inay soo gaaraan dhibaatada ka jirto gobolka Banaadir ee maalin walba oo kusoo barakacayo dad kasoo barakacayo gobolada dalka, oo abaar hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd dagaalada ka socda gobolada dalka. Sidaas awgeed dadkana ee magaalo madaxdii ay imaanayaan. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay inuu dadkaaseti gurmad la soo gaaro.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga abaaraha ee Puntland ayaa sheegay inay khatar ku jirto nolosha dadka ay abaartu saamaysay haddii aanay maalmaha soo socda helin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Waryaheena Haykel ayaa inooga soo diray magaalada Garowe.
Halkan oo ah wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland ayaa guddiga culimada ee u gargaaridda dadka ay abaartu saameysay waxay ku qabteen oo ay ku soo bandhigeen shir jaraa'id oo ku saabsan sidii ay u shaacin lahaayeen dhaqaalihii soo gaaray, kaas oo ka yimid shacabka, shakhsiyaad iyo ganacsato iyo xubno ka tirsan dowladda oo ku yaboohay dhowaan. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimmada ayaa ugu horreyntii faahfaahinaya dhaqaalaha soo gaaray.
Haddaan ku bilaabo masaajidda magaalada Garowe, waxay noo yabooheen lacag gaaraysaa dhowr iyo 30,000. Waxaa soo xarooday 29,787. Waxaa ku xiga dadkii Xasan Shire Cabdi Xasan Shire Abgaal wuxuu noo soo diray $2,000 oo shakhsiya, tii dowladda waa noo dhiman tahay. Waxaa ku xiga Doctor Kirli $1,500, Cabdulaahi Abshir $1,000, taliyaha ciidanka daraawiishta Yaasiin Cumar Dheere $1,000, Cabdiladiif Muuse Nuuryare Sanyare $1,000, Axmed Cabdi Hure $500, Maxamed Cali Xaashi taliyaha booliska Puntland $500, Xuseen Cali Maxamed taliyaha qaybta Garowe $400, Hodan Siciid Xasan $1,000, Xamdi Salaad Guray $500, Injineer Maxamed Cismaan, Injineer Maxamed Ciise Cismaan $500, Aamine Xaashi Maxamed $300, Raxma Cawil Odawaa $300, Cabdikaafi Maxamed Siciid $300, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed $300, Cismaan Cali Holan $200. Lacagahaas waxaa jira lacago boqolaal yaryar. Dhammaantoon waxaan leenahay Allah idin guulay, khayr badan Allah idin siiyo. Waa lacagtii naga soo gaadhay yabooha. Inta dhimana waxaan leenahay hadda howlkama neef la gowracay geeda kama waabto. 48 sac gudahooda waxaan codsanaynaa lacag kasta oo la yooboohay inay ku soo dhacdo akoonka abaaraha.
Intaasi kadib Sheekh Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimmada guddiga ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay oo ugu baaqay ganacsatada iyo sidoo kale dadka qurba joogta ah in ay si deg deg ahi dhaqaalaha usoo bixiyaan si loo gaarsiiyo dadka ay abaartu saameysay. Waxa uu sheegay in guddi ay direen dhowaan ay soo sheegayaan xaalad bini'aadinimo inay ka jirto deegaanada ay abaartu ay ka jirto.
Dadkii lacagaha isku qoray, wixii wax bixiyey waa bixiyeen, cid ay wax ku dhiman yihiin waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah in lacagtaas loo soo xereeyo, maxaa yeelay baahi adag ayaa jidha. 48 saac gudahood inay ku soo xerooto ayaan rajaynaynaa annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha. Xaaladduna runtii way adag tahay. Guddigu wafdi buu diray awalba, iyadoo wafdiyo badan la diray oo xaqiiq raadinah, haddana maalin walba meeshay wax marayaan in la ogaadaa muhiim ah. Wafdi ayay dhowaan direen dhammaan gobollada Puntland oo dhan soo maraya oo tuulo tuulo u istaagaya iyo degmo degmo. Wafdigaas hadda waxay mareen gobolka Nugaal, wixii magaalada Garowe ee dhinaca bariga ka xiga, gobolka Karkaar, gobolka Bari, Haddana gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan ayay haddana ay ku jiraan. Guddigaasi warbixinno waxay soo dirayaan runtii naxdin badan, dadkii in la baahan yahay, biyo la-aan inay jidho, gaajo inay jidho, xoolihii dhibaato badan inay qabaan oo wax badan oo ka mid ah ayba tageenbaba. Runtii dayac badan iyo silic badan ayay guddigaasi ka warramayaan. Sidaa daraaddeed in gurmadkii mar kale inuu laban laabno oo dadkii wax ku yaboohayna waxay ku yabooheen inay bixiyaan, ciddaan weli wax ku yaboohina inay gurmadka ka qayb qaataan ayaan mar kale u dardaarmaya. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan xoojiyo jaaliyadihii dibadda iyo shirkadaha oo wixii lagu qoray badankooda ay inoo dhiman yihiin, hawsha inay dardargeliyaan. Jaaliyadihii dibadda in badan baan la xiriirnay, shaqay ku jiraan, inta kalena shaqada inay bilaan, wax ururinta inay bilaabaan, dadkaas baahana degdeg wax loo soo gaarsiy ayaan codsanaynaa. Sidoo kale ganacsatadii, shirkadihii waaweynaa oo qolo walba wax lagu qoray waa loo gudbiyey, wixii loo qoray iyaguna inay degdeg guddiga ugu soo gudbiyaan ayaa lagama maarmaana.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Xasan Heykal aad buu u mahadsan yahay. Ganacsade Soomaaliyeed oo dhowaan ballan qaaday inuu bixinayo agabkii uu ku aqalgeli lahaa askari ka tirsan ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida oo dhowaan ay nolosheeda u hibaysay gabar Soomaaliyeed oo deegaanka ku nool kadib markii ay aragtay sida uga qayb qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa soo dhammaystiray agabkii aqalgalka ee askarigaasi iyo gabadhaasi noloshiisa ku biirtay. Waryaheenna Cabdixakiim Gamadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Mid ka mid ah ganacsatada deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi, ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey alaabo hore u ballanqaaday, taasoo ahayd askari ka mid ah ciidanka gaarka deegaanka Soomaalida, kaasoo ku sugnaa furinta, islamarkaana ay soo calmatay gabarh ka mid ah gabdhaha deegaanka, taasoo sheegtay inay nolosheeda u hibeysay. Arrintaasoo ka dhalatay in ganacsadahan isagana uu ballan qaado in uu bixin doono alaabta guriga, ayaa maanta waxa uu sheegay inuu ballankii oofinayo. Ganacsadaha ayaana ku wareejiyey xafiiska ganacsiga gaadiidka, iyagoo markaasi wakiil ooga ahaa xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida, taasoo iyadana ugu dambeyn lagu wareejiyey xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Hogaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaana alaabtaasi la wareegay.
Waxaan halkan ku guddoonnay alaab guri oo uu xafiiska ganacsiga iyo ku soo wareejiyey ganacsade Maxamed Cabdi, laba dhalinyaro ah oo intii howlgalka lagu jiray iscalmatay gargaarkii ay u ballan qaadeen ganacsatadeena qayb ka mid ah ayay qaybta koowaadan hadda aan guddoonno ay tahay. Waxaa jira dadyow kale oo iyagana sidaasi la mid ah ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan. Markii laisu wada geeyo waxay muujinaysaa markhaati ka tahay ciidankeena geesiyaasha ah iyo shacabku si wada jira inay isu dhii maaragtay, midna uu dagaalka ku jiro, midkii aan dagaal ku jirinna uu maal iyo wixii awooday kale uu dagaalka kula jiro oo la wada garab taagan yahay oo kulligeen aan mid nahay. Waa dhiirigelin aad u wanaagsan, waa arrin muujinaysa halkaan ka taagannahay argagixisadana soo weerartay iyo midnimada dadkeenna iyo isu danqashadooda. Kulley waa Maxamed khayr allaha siiyo, waa isagaa u soo horreeyey, kuwa kalaa jira, marka kuwaana waan sugayna haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaan la hadalnay ganacsadahan oo markaasi ballanqaadka hore u sameeyey, isagoo noo sheegay waxyaalihii ku dhaliyey alaabtan wareejintooda.
Waxaan maanta keenay alaabtii aan muddo 7 cisho ka hor aan ballan qaaday ee aan idhi waxaan keenayaa hurdada iyo fadhigaan keenayaan idhi, ayaan maanta keenay, aan ku wareejiyey maxay ahaydey ciddii ay khusiisay. Dee anaa aan naftayda anigaa ballan qaaday, cidna igumaynan qasbin, cidna imaynan odhan maxay ahaydey saa yeel. Markaan arkay inay nafteyna dhiigoogii iyo naftoodii noo hurayaan dadka ciidankan, anuuna inaan waxaan kari karna hanti iyo hoo iyo hiilba inaan la ag joogsano, aniga taas iga timiday. Dee maanta dareenkaygu aad maanta waxaan la qabaa shacabka dowlad deegaanka dhammaantii, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, haddii ay dhalinyar tahayba, qof walba wuxuu karigay waa ciidanka uu la ag joogsaday. Taasna waxay muujinaysaa in dhammaan shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahayba, ay midaysan yihiin. Qof kastoo cadow oo isku daya inuu dowlad deegaanka soo gala ama uu ama nabadgelyada wax yeelana inuun waxba yeeli karin, oo ay shacabku dhammaantood ay ka midaysan yihiin mowqifkooga, ayna dhammaantood isku duuban yihiin.
Sidoo kale wasiirka ganacsiga deegaanka Soomaalida oo isagana goobta ku sugnaa ayaa isagana ka warbixiyey alaabtani iyo sida la wareegeen.
Ganacsade Maxamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Dhammaan ganacsada deegaanka Soomaalida waxaan ku boorinaynaa inay garab istaagaan halyeeyada geesiyiinta deegaanka Soomaalida u soo baxay ee Liyu Booliska. Ganacsadahani wuxuu u ballan qaaday geesigii macnaha furunta hore galay ee gabadhu calmatay in macnaha alaabtii orooskii iyo wixii macnaha uu soo diyaariyo iyo fadhigii iyo jiifkii. Alaabtiina waa tan aad hadda arkaysaano, waa tan hadda xagga gaariga saaran. Marka dhammaan ciddii maalintaas u ballan qaadayna waxaanu leenahay inaad macnaha si dhaba aad u keentaan sida ganacsadahani ugu keenay.
Dhanka kale, waxaa jiray ballanqaadyo fara badan oo ka imaanayay qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka Soomaalida, balse tani waxay u muuqataa madii ugu horreysay ee looga jawaabaya kaalmadii degdeg ahaa ee lala soo gaarayay ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caruuska la sheegay in markaasi gabadha ay calmatay. Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Markan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Shiinaha ayaa dhoolatus ku sameynaya biyaha Taiwan iyagoo adeegsanaya rasaas noolnool iyo gantaallo. Arrintan ayaa la sheegay in ay abuurtay cabsi weyn oo la xiriira dagaal ka dhaca halkaasi, maadaama Taiwan ay taageero ka helayso Maraykanka. Wariyaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa warkan inoo soo diyaariyey.
Militariga dalka China ayaa waxa ay Khamiistii bilaabeen riditaanka gantaalada nooca loo yaqaano ballistic missiles, kuwaasi ay hore u qorshaysteen inay bilaabaan maalinta Khamiista ah ilaa 5 maalmoodna ay sii wadaan, iyadoo gantaalada lagu ridayo aagag aan ka fogeyn jasiiradda Taiwan. Tallaabadan militari iyo cayaarsiiska ay sheegeen China inay samaynayso ayaa waxa ay daba taagan tahay booqashadii lagu murmay oo ay ku tagtay Taiwan afhayeenka aqalka wakiilada Kongareeska dalka Maraykanka Nancy Pelosi, taasi oo muran xoog la dhalisay marka laga hadlayo Amerikaanka iyo weliba China. Dowladda China aad ayay uga xumaatay tallaabada ay qaadeen Nancy Pelosi, taasina waa midda keentay in gantaaladan iyaga ah laga rido dhul aan ka fogeyn ilaa 12 mayl oo ku xeendaaban dhinaca badda iyo cirka marka la fiiriyo jasiiradda Taiwan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada la isku yidhaahdo G7 ama dalalka warshadaha dhinaca hore uga maray ay China u soo jeediyeen inay joojiso gantaalada ay ku ridaysa aagagaasi aan ka fogeyn Taiwan, laakiin China dhagaha ay ka furaysatay arrintaasi oo ay sheegtay barnaamijkeedu inuu yahay mid sii soconaya tan iyo inta ay ka jiba gaari doonto. Maamulayaasha Taiwan ayaa ku tilmaamay arrintan mid aan wanaagsanayn, laakiin haddana sheegay inaan marna lagu xadgudbi karin marka la fiiriyo dhinaca noloshooda iyo guud ahaanba maareynta qaabka iyo sida ay wax u maamulanayaan. Waxaana ay sheegeen reer Taiwan inay yihiin dal madax bannaan oo ka madax bannaan dhulweynaha China, si dimuqraadiyana hogaamiyaashooda lagu doorto, ayna yihiin kuwo haysta cudud militari oo ciidamadoodu ay gaarayaan ilaa 300,000 oo ciidana oo xoog leh oo markaasi iyagoo howlgeli kara. Waxaa maamulayaasha Taiwan ay shaaca ka qaadeen in la joojiyo gebi ahaanba marka la fiiriyo dhinaca maraakiibtii biyaha mari jirta aagga iyo duulimaadkii dayuuradaha, iyagoo sheegay inay joojiyeen ama hakiyeen duulimaadyo ka badan ilaa 50 oo ah kuwo iman lahaa iyo kuwo ka bixi lahaa dhinaca Taiwan. 26 duulimaad oo ah duulimaadyadii tegi lahaa garoomada waaweyn ee ku yaala Taiwan ayaa la hakiyey, ilaa iyo 25 bixi lahaana waa la joojiyey. Sharikadaha dayuuradaha Asiana iyo Korea Air ayaa ka mid ah kuwa iyagu joojiyey marka la fiiriyo duulimaadyadii tegi lahaa kana iman lahaa maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Sabtida, iyadoo weliba ay sheegeen sharikadaha kalena inay eegi doonaan. Kulan ayaa jira dhex mari lahaa wasiirada arrimaha dibadda ee China iyo Jaban, kaasi oo aqritaankii la hakiyey mar haddii arrimahani ay bilowdeen. Wadamada dunida qaarkood ayaa ka biyadiidsan arrinkan ay China ku kacayso oo ah gantaalada ay ku ridayso iyo ciyaarsiiska militari aan ka fogeyn dhulweynaha Taiwan, iyadoo u aragta gobol isagu ka go'ay dhulweynaha China si xoogan ay ku soo ceshan karto mar walba oo ay rabto. Laakiin maamulayaasha Taiwan arrimahaasi waxay uga jawaabeen inay yihiin dal madax bannaan oo hal gobol ka weyn, iskoodna isu maamuli kara, dunida inteeda kalena wax la qaybsan kara. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba tallaabooyinkan dowladda China ay qaaday waa mid ay hore u sheegtay. Dhinaca kale waa markii ugu badnayd uguna xoogga badnayd ee dhinaca militariga aagagaasi lagu tuuro gantaallo kala duwan, taasoo markii ugu dambeysay China ay samaysay 1996-dii. Waxaa haddaba la eegayaa guud ahaanba weeraradan iyaga ah iyo gantaaladan iyo ciyaarsiiska militari ee aan ka fogeyn dhulweynaha Taiwan Iyo waxa ka soo bixi kara iyo dunida inteeda kale mowqifka ay ka qaadato mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba.
Guud ahaan qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii caalamku aad ka daawanayseen TV Universal. Tan intaan warkana mid lamida kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.